Jazaak Allahu khayran sheekh. Su-aasha 285aad, sheekh, waxaan joognaa qurbaha, masjidkuna wuxuu noo jiraa 1 saac iyo bar. Inaan masjidka aadno ma nagu waajiba? Waxaan joognaa qurbaha, masjidkuna wuxuu noo jiraa 1 saac iyo bar. Inaan masjidka aadno ma nagu waajibaa?
Masalada hore waxaan ku dari lahaa oo ka dabageyn lahaa, marka laga hadlayo bannaanideeda iyo bannaani la-aanteeda kaalmooyinka gaaladu bixiyaan, waa marka aad ku qaadato jidkii iyo shuruudii iyo nidaamkii iyagu ay ugu talagaleen. Laakiin haddaad laqdabo iyo laalaab iyo been iyo khayaano iyo ku qaadato, iyadoo markii horeba hadal ku sii jiray, haddana haddaad dariiq khalada u sii marto, taa iyadu hadal ma leh, taa iyadu xaaraamnimadeedu hadal ma laha. Su-aashan dambe, masaajidku hadduu idinka fog yahay oo aydan gaadhi karin, salaada jumcada iyo jamaacada inay kugu waajibto ood masaajidka aaddo waa marka aad joogto meel aadaanka aad ka maqlayso. Aadaanka meeshaad ka maqlayso oo waxaa laga hadlayaa bii'adii markii waxyigu degayey oo qur-aanku iyo sunnadu ay degayeen, bii'adii magaalooyinkii yaryaraa, tuulooyinkii yaryaraa, baadiyihii, hawadii furnayd, mikrofoon la'aan hadduu ruuxu meesha ka aadaamo ilaa inta laga maqli karo oo codku si caadiya u gaadhi karo, ilaa intaasoo kale ruuxu hadduu u jiro masjidka, jumcadii iyo jamaacadaba waa inuu yimaado. Hadduusan u jirinoo ka fog yahay, markaa jumco iyo jamaaco inuu masaajidka u yimaada laasim kuma aha. Waxaa laga qaadanayaa axaadiis badan oo nabigeenna ka sugan sal alla alay wasalam oo tilmaamaysa aadaanka markuu maqlayo uun ruuxu inuu jumcada iyo jamaacada imaanayo. Waxaa ka mid ah xadiidka fii saxiixi Muslim ku yimid, nabiga sal alla alay wasalam nin indhoolaa u yimid oon waxba arkaynin. Wuxuu ku yidhi: Rasuulka Ilaahay ow, laysa lii qaa'idun yaquudunii ila almasjid. Rasuulka Ilaahay ow, cid i hogaamisa, usha ii qabata oo masaajidka i geysa malihi. Nabigu weydiiyey sal alla alay wasalam an yurakhisa lahu an yusallii fii beytihi, inuu guriga ku tukado ayuu nebiga weydiistay, inuu u ruqsayo, u oggolaado, u idmo. Kadibna nebigu waa u idmay, gurigaaga isaga tuko yidhi, maadaamaad indhalaadahay, cid ku soo kaxaysana aadan lahayn, meeshaad isaga tuko, gurigaaga isaga tuko. Kadib buu nabigu wuxuu ku yidhi: atasmacu nidaa, aadaanka ma maqashaa? Haa buu yidhi. Nabigu wuxuu yidhi sal alla alay slam: faajib. Marba haddaa aadaanka maqlayso, imow buu rasuulku yidhi sal alla alay wasalam. Riwaayo kale waxay leedahay: laa ajidu laka ruqsa. Mar haddaad aadaanka maqlayso, ruqso aad masaajid kaga maqnaato ma kuu heli karo. Marka waxay tilmaamaysaa culimmada jamaahiirtooduna ay qabaan, si caadiya bii'ada noocaas oo kale ah aadaanka meelaan laga maqlayn hadduu ruuxu joogo, markaasi jumco iyo jamaaco inuu yimaado laasim kuma aha. Waxaase dhihi lahaa, meesha aad joogtaan haddii aad jamaaco yar isku heli kartaan, meeshaa iyada ah meelaad ku wada tukadaan oo isugu timaadaan ka samaysta meesha aad joogtaan. Haddaad shaqadiinu meeshaad ka shaqaynaysaan ay tahay, hadday tahay xaafad yaroo degantihiin ay tahay, meelaad ku tukataan ku samaysta. Isla meeshaa lafteedana jumcada ku tukada, leanna sida saxiixa ah jumcadu tukashadeedu cadad mucayan oo loo shardeeya ma jirto. 40-ka axaadiista sheegaysa shaaficiyadii iyo xanaabiladii qabsadeen waa daciif. Sida saxiixa waxa weeye imaamka iyo laba ruux hadday ishelaan, saddex ruux, meeshaasi jumcada way ku tukan karaan. Marka meeshaa iyada ah meelaad ku tukataan jumcada iyo jamaacaadka ka samaysta haddaad masaajidda ka fog tihiin. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayran sheekh. Su-aasha 286aad, sheekh, gabadhu meherkeeda ma ka dhigan kartaa in uusan ninku naag kale la guursan? Gabadhu meherkeeda ma ka dhigan kartaa in uusan ninku naag kale la guursan?
Masaladaasi laba masalay farax ka tahay. Waa midda koobaade, horta meherka dumarka Wax manfaca ma laga dhigi karaa? Yacni cayn la taaban karo, xoola la garay, laakiin manfaco mujarad ah meherka ma laga dhigi karaa? Manfacadii haddii la yidhaha waa laga dhigi karaa, waa sida ay culimmada qabaan. Haddana manfacadii waxaa shardi ah inay tahay manfaco bannaan oo mubaax oo aan shareecadu diidin. Halkaa markaynu masalada ka raad qaadno, waxaa imaanaysaa sideedaba haweenaydu inay shardi ka dhigato ninka ay guursanayso ilama guursan kartid oo shardigaa ku guursato, ma bannaan tahay mise ma bannaana? Waa manfaco iyadoo u soo noqonaysa, laakiin ma bannaan tahay manfacadaasi inay shardiyaysato mise ma bannaana? Calaa khilaafin bayna alculamaa. Badankood waxay qabaan jumhuurta asxaabulmadaahibka shardigaasi inuusan sax ahayn oo uu ka mid yahay shardi xarimaya wax Ilaahay xalaaleeyey. Laakiin alimaamu Axmed caleyh raxmatullahi baa wuxuu qabaa ma ahe shardigaasi waa bannaan yahay waana asaxayaa, wuxuu xaaraameeyeyna ma lehee, ninkani wuxuu heli karay buu ka tanaasulay ee wuxuu shardigu xaaraameeyey ma jiro. Wuxuuna hoos geynayaa xadiis saxiixa ku yimid: ina axaqa maa awfaytum bihi min ashuruuti ma staxlaltu bihi alfuruuj. Shardi la fuliyo waxa ugu xaqnimo badan midka aad xubinka dumarka aad ku xalaashataan. Midka aad haweeneyda markaad guursanayso aad ogolaatay oo xubinkeedu kuugu xalaaloobay, shardigaasaa ugu muhiimsan wax la ilaaliyo la fuliyo. Haddii la qabto madhabka Imaamu Axmed caleyh raxmatullah, waana sida ila xoog badan waayo inay shardigaa shardiyaysan karto, manfaco xalaalana uu yahay. Haddii shardigaa la qabto, markaasi ma diidayso inay meher ka dhigato oy tidhaahdo meherkaygu waa inaadan ila guursanin. Hadduu sidaa ku guursado oo markuu guursado kadib ballanta uga baxo, maxaa dhacaya marka? Masaladaas waay. Ilaa raggii wax laisku aamini kara ma aha. Ninkan markan hore soo xerigeli islaantan wax walba u oggolaanaya, hadhow markuu soo xerigeliyana hunguri kala galahayo howlo kala soo baxay, see la yeelaa marka? Asal ahaan hadduu shardigaa ku galo inuu ka baxa maaha, waa inuu ilaaliyo. Hadduu ka baxo laba shay baa la samaynaa markaa. Waa midda koowaadee xaq bay u leedahay inay isfasaqdo. Waa midda labaadee meherkeedii ay ka dhigatay ha ila guursanin waa la bedelayaa, waxaa loo bedelayaa mehrulmithli baa loo bedelayaa. Dumarkii iyadoo kale ahayd xilligaa wixii lagu meherin jiro xoolo ah yaa meherkii loo bedelayaa oo la siinayaa. Iyaduna maadaama ballantii looga baxay xaq bay u leedahay inay isfasaqdo oo ay ka hoos baxdo, maadaama isaguba uu jebiyey shardigii. Wallahu aclam. Saas daraaddeed waxaan leeyahay ragga marka hore oo aad muxuu ahay marqaansan tihiin oo judbaysan tihiin, shuruudaha aada uga fiirsada. Wallahu aclam.